Anaga baxaano ma rabno. Soomaalideena roon. Ilaaha caabudaynaa.
Marka la leeyahay dalka amniga laga dareemi karaa, waayo dalka raggii lahaa baa ilaalsanayo, dad ajnabi ah kor laga keenay.
Maadaama maxaa ciidamada AMISOM ay baxayaan, booskooda horta in anagana lagu bedelo bees Jareer Weyne.
Markaas waxaa jeclaan lahaa keligii inaa 100 qof noqdo, sidaa asi madaxweynaha bis ugu shawaana.
Dadkaasna dad walaalaheena ahaayeen, haddana haddee baxeen aad baan ugu faraxsanahay, welina walaalaan nahay.
Wallaahi maasha Allah, lama soo koobi karo farxadeeda markaas, maadaama ay ajaanibta naga baxayso, anaga isku filnaanay.
Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, labada guddoon oo baarlamaanka inay ciidamo ajanabi ay ilaaliyaan.
Marka hore soo dhowow, kuna soo dhowow Nuurka Bulshada TV. Magacaaga noogu bilow, walaal.
Waa ku soo dhawaayay Cabdullaahi Cali Luxlu.
Marka hore waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo ka bixitaanka Villa Soomaaliya ciidamada ATMIS 17 sano kadib, sidee u aragtaa?
Wallaahi maasha Allah, lama soo koobi karo farxadeeda markaas, maadaama ay ajaanibta naga baxayso, anaga isku filnaanay aad iyo aad, maasha Allah.
Waaya, maxaa baaq u diraysaa dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Dowladdeena wallaahi sida sharafta leh ee shaqada u hayso waa ku faraxsanaa, maasha Allah, intaa in ka badanna waa.
Aada umahadsantahay, waa kaga mahad celinaya.
Adaa.
Hooy, soo dhowow. Marka hore kusoo dhowow Nuurka Bulshada TV. Magacaaga noogu bilow.
Magacayga Zahra la dhahaa.
Waayahay, 17 sano kadib ciidamada AMISOM ee loo keena Soomaaliya nabad ilaalinta ayaa ka baxaya saakay xarunta Villa Soomaaliya. Aragtidaada waa sidee?
Anaga baxaano ma rabno. Soomaalideena roon. Ilaaha caabudaynaa, muslimka ma caabudayni. Makasino addoon ilaahaan nahay, waa fahantino. Anu ilmahaygu waa dhidhinteen, hal xaba iima joogo. Saanaa dhar uud wadaa, aan wawareejiyaa, aan muslimka isoo siiyaa. Masaakiin ahay, wiilaayaan ahay, ma fahanti? Wax igu sadaqaysta muslimkaasaa ka jiro. Umase waxbay siiyaan, waxna iguma sadaqaystaan. Babaaygeena ee naga bogaan iyo cambahayna.
Waayahay, ugu dambayntii maxaa baaq u dire dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Dowladda inaynu fiicnaataan rabno anaka. Haa, wax kale aan rabno male. Dowladda inay noo fiicnaato, raggana waa ogolnahay. Waraka hanaga baxo. Ciidankeena Soomaaliya rabnaa anaka.
Waa mahadsan.
Baroo kaleente aan rabnaa oo shilinkii kumiga socdi jiri aan rabnaa. Hay malhelaa.
Waa rajaynayna insha Allah.
Muslimka waxaan ku sadaqaysana male, muslimka waxaan ku sadaqaysana male. Amba shilin shilinaan ku sadaqaysanay, amba taanaan ku sadaqaysan jirnay, amba kumiyaan ku sadaqaysan jirnay. Sadaqaada male, sadaqa ma jirto gaarkayga. Yaa dharaa lagu siiyaa, dharkaas waa dhaqay weliba. Markaa dhaqdidaa waxaa lagu siiyaa dhar, hataa raashin ma lagu siihaayo, lacagna ma lagu siinaayo. Maxaan ka dheefeynaa marka waaye?
Waaya hooye, waa mahadsan tahay. Saakay xarunta Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa si toos uga baxaya ciidamada AMISOM. Sidee u aragtaa kabixitaanka ciidamada?
Marka hore horta sida u arka kabixitaanka ciidamada horta si fiican waaye. Waddanka horta Soomaaliya iska leh, nin shisheeyaan shaqo ma ku lahan. Waanu ku faraxsanahay kabixitaanka AMISOM magaalada.
Waayahay, maxaa baaq u diraysaa oo aad leedahay madaxweynaha Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa?
Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa ku rajeynaa waddanka sida fiican aa gacan qabatay iyo sida fiican aa wax u qabanaysid sida waa ka helnay. Haddana waxaa rajeynaynaa sidaas iyo si ka fiican inaa wax usii qabato, dadaalkaaga inaa hore u wadaa rajeynaynaa, madaxweyne.
Haddii tahriibka kale oo Xasan Sheekh soo laabto oo galo doorasho qof iyo codaa sidii la rajaynayo, adigaa taageersan tahay?
Markaas waxaa jeclaan lahaa keligii inaa 100 qof noqdo, sidaa asi madaxweynaha bis ugu shawaana.
Waa mahadsantahay, kaga mahad celinaya. Dhowow Nuurka Bulshada TV. Magacaaga noogu bilow.
Magacayga Maxamed Cabdifataax Cumar Allah.
Waaya Maxamedow, soo dhowow. 17 sano kadib saakay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa si toos uga baxaya ciidamada nabad ilaalinta loo keenay Soomaaliya ee loo yaqaana ATMIS ee AMISOM. See u aragtaa?
Wallaahi waa wax aad loogu farxa waaye. Annaga dowladdeena in madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, labada guddoon oo baarlamaanka inay ciidamo ajanabi ay ilaaliyaan, oo dowladda markay waddamo kale madaxweynayaashooda ama dad kale marti ay imaanaan ee sawir laga qaato Soomaaliya madaxweynaheeda ajaanib ilaalinaan, xataa ay waardiisa leeyihiin. Wallahi waa aad aan ugu farxa markii guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa, madaxweynaha, markaan iyo ciidamadaasi waa laga saara Allah, ciidamo Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada aqalba ilaalinaan. Wax aad loogu farxo waaniyo, maasha Allah, waddankeena waa soo hagaagooya, Ilaahay aan isku raacsiin.
Waayahay, baaq ugu dambeeyo ee aa u dirayso madaxweynaha waa maxaa?
Wallahi madaxweynaha waxaan leeyahay awalan.
Ciidankaas dhismihiis inuu wax kasta oo ka hormarsiiyo ciidamada hadda sida fikirkiisana waa la qabaa oo inuu marka hore taanamka labaad oo ciidanka la bixina ee laboorka iyo dekedda inuu kasii saaro, in meelaha oo noocaas oo kasii saaro, kadibna ugu dambeyn 2024 bisha December ugu dambeyn saas waa in askari ugu dambeeya ka go'naato Soomaaliya inuu ka baxaan ciidamadaas AMISOM oo juhdi ku bixiyo ciidamada inuu dhisto oo dowladda federaalka askarta tiradeeda la badiyo, la tayeeyo oo ii sheeg awalan wax kasta laami la dhiso, wax dhaqaalaha la hormaro. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan dowladda inay xaduudaheeda iyo amniga waddanka inay sugan kartaa wax kasta ka wanaagsan.
Waayahay, waa kaga mahad celinaya. Hor soo dhawow, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV. Magacaaga ku bilow marka hore.
Magacay haddaan ku bilaabo waa Bili Cabdiraxmaan Diini.
Waayahay Bili Cabdiraxmaan, soo dhawow. Saakay waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. 17 sano kadib waxaa ka baxaya xarunta Villa Soomaaliya ciidamada AMISOM ee loo keenay nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidee u aragtaa?
Wallaahi walaalow, si fiican baa u arkaa, sababtoo ah waxaa laga dareemi karaa amni dalkii. Markii la leeyahay dalka amniga laga dareemi karaa, waayo dalka raggii lahaa baa ilaalsanayo. Dad ajnabi ah kor laga keenay baa laga saaray in amnigooda ay dalka sugaan. Marka ragga dalka lahaa haddii amnigiisa ay suganayaan oo ay ilaalsanayaan, waan hambalyaa dhihi karnaa.
Waaya, maxaa baaq u diraysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Waxaan baaq ugu dirayaa shaqada uu wado inuu meeshiisa uu ka sii xoojiyo, maadaama ay tahay shaqo muhiim ah oo dee isbeddelan laga dareemay dalkii oo hormaray, astaamihiis la arkay, astaamihii horumarka lagu arkay. Marka waxaan dhihi karaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, meesha shaqadiisa ka sii wado.
Waaya, waa kaga mahad celinayna, mahadsanid.
Aad iyo aad walaal, waa mahadsantihiin shaqada wadiinina.
Ku soo dhawow Nuurka Bulshada TV. Magacaaga inoogu bilaabo.
Aniga waxaa la idhahaa Boosteeyo Faliir Maxamed aa la idhahaa.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino aragtidaada ah 17 sano kadib Villa Soomaaliya saaka waxaa si toos ugu qulqulay amba ka baxay ciidamada ATMIS ee AMISOM ee loo keenay nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Sidee u aragtaa?
Wallaahi bilaahi, dadkaasna dad walaalaheena ahaayeen, haddana haddee baxeen aad baan ugu faraxsanahay, welina walaalaan nahay.
Haa, markii waxaa leeyahay saakay waxaa si toos ula wareegaya ciidamada Soomaaliya kuwii ugu dambeeyey ee lagu soo tababaray sida Eritrea iyo meelaha waddanka ka baxsan.
Dadkii oo lala wareegana dadka walaalaheena waay, dadkaana walaalaan.
Magacayna waxaa la dhahaa Guuleed Shaafici Khaasim Yuusuf, waa ku dhowahay idaacadda.
Waaya Guuleed, aad u mahadsan tahay. 17 sano kadib dalka Soomaaliya, khaasatan madaxtooyada Villa Soomaaliya, saakay waxaa si toos uga baxaya ciidamada ATMIS ee AMISOM ee dalka loo keenay nabad ilaalinta. Sidee u aragtaa ka bixitaanka Villa Soomaaliya?
Yo, arrintaas horta arrin wanaagsan waaye. Marka hore maxay dhahaan ciidamadaas oo AMISOM oo la keenay, in la keeno marka hore ma ahayn, in la keeno ma ahayn, waayo dhalinyarta Soomaaliyeed oo joogto aa shaqo la'aan ah. Waxaa diyaar oo maxay dhalinyarta u ah maxay inay waddankooda u dhintaan, dadaa waddanka shaqo ku leheen in la keeno marka hore maba ahayn, waayo aniga shaqa la'aan ah. Waayo maanta ciidamada AMISOM $1000 bishii la siiyaa, kunkaas doolar la siinaa maanta 400 ka mid hadaa aniga noola siiyo wayna kaafisaa. Dowladdeenina waxaa uga haanaa maxay dhahaan abaalna waa uga haynaa, ajirna Ilaahay waa ka siinaa, fahantaa maleha. Laakiin dad oo dhargin haddaa wax kale loogu sii daraya ka waran.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa baaq u diraysaa waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadaaladii ugu dambeeyey ee bilooyinkii lasoo dhaafa uu sameeyey?
Niyo, waxaa baaq ugu diraynaa maadaama maxay dhahaan ciidamada AMISOM ay baxayaan, booskooda horta in anagana lagu bedelo bees jariir weyne. Ilan wax waa mogta waa isleen mogta xawishi lema kuwaas, anigana xawishi ana laga bedelo, waxba isma dhaano, laaluushna ma qaadayni, fahantaa maleha. 400 ama $300 noo siiyo wayna kaafisaa, fahantaa maleha. Waa jareer jareer leh, waxba isma dhaano, fahantaa maleha. Anu laga bedelo sidaacadnimo ugu shaqeeynaa waddankeena, fahantaa maleha. Marka anu laga bedelaa qabaane.
Islaamnimana aad dheertahay.
Islaamnimana waa dheerahay, dalkana sidaacadnimo ugu shaqeynaa, fahantaa maleha. Dalkana waa dalkeyga, makasti laaluushna qaadi mayno. Maxay dhahaan aniga si xalaal ugu shaqaysanayna, anu laga bedelo.
Waaya, aad u mahadsantahay.
Waa adaa mudan marka.
Soo dhowow marka hore, magacaaga.
Waa dhowahay, maasha Allah walaalkay. Magacayga waa Awees Maxamed Axmed, ku magac dheer Awees Makoowelaw.
Waaya Aweesow, 17 sano kadib magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, waxaa si toos ah uga baxaya saaka ciidamada ATMIS ama AMISOM. Bal sidee u aragtaa fikirkaaga?
Wallaahi fikirka dhallinyarnimo haddaa ka dhiibto, in maxaa la asalba ajaanib wax nooma haynin, nimankaas madmadow waxay noo haynin ma lahan. Dalkiinan wuxuu u baahan yahay niman dhallinyaro u shaqeeya oo Soomaali ah Oo markaas maxaa la leeyahay naftooda hurayaal ah. Markaas aadaa u taageerana arrinkaas, waa soo dhaweeyeynaa. Saaka waxaa maqlaya 2 saac inay magaalo ka baxayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya laga wareejiyayo. Mudane madaxweyne, anaga waxaa diyaar u nahay dalka inaan maxaa la leeyahay u shaqeyno, dadka u shaqeyno, maxaa la leeyahay askar Soomaaliyeed loo dhiibo meel walba AMISOM ii haysay. Aadaa u taageersanaa.
Magaalada Muqdisho waxay ku soo laabatay amni, maasha Allah ah. Bilooyinkii lasoo dhaafay wax khalaas kama aysan dhicin. Dabcan madaxweynaha waxaan leenahay howl wanaagsan uu hayaa. Maxaa baaq u diraysaa dowladdii, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh?
Maasha Allah, waa maxaa la leeyahay arrin lagu farxo waaye. Saa sheegtay, maalmaha dambe ama bila dhowrka bilo ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waa amni, amnigeeda safe waa, maasha Allah. Madaxweynaheeni waa maxaa la leeyahay taageeraynaa, waa madaxweynaheeni, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii dhallinyarada Soomaaliyeed. Maasha Allah, waa adeerkeen Xasan Maxamuud. Waxaa leenahay guuleyso. Waxaa baaq u diraa mudan madaxweyne, waxaan leeyahay maadaama maxaa la leeyahay dalkii markaas qeybo badan oo ka mid ah hagaajisay, xataa deyntii dalka lagu lahaay maxaa la leeyahay aa dhammaystirtay oo meel fiican aa gaadhsiisay, waxaan ku leeyahay guuleyso. Waxaan baaq u diraa mudan madaxweyne, intaa maxaa la leeyahay nimankaas madmadow aa bari laheed, aa u wareegi laheed dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed waa dadkaagii, in maxaa la leeyahay markaasi aa shaqo gelisidoo markaasi maxaa la leeyahay askartan mushaar kordhin aa u samaysid aan aad u rajeeyaa, insha Allah.
Waaya Wees, aad aa mahadsan tahay.
Waa walaaladaa mudan.